Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo goordhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay kulan dhex maray asxaabta mucaaridka Somaliland ee u celiya Wadani iyo madaxweynaha Somaliland. Kulankaasi oo ujeedadiisa uu ku sheegay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, in lagaga arrinsanayey wadahadallo dhex mari doona Somaliland iyo Soomaaliya toddobaadka soo socda.
Shirkan jaraa'id ee aan halkan ku qabanayo maanta Hotel Guuleed waxa uu ku saabsan yahay, maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii lixaad, waxaa kulan isugu yeedhay xisbiyada qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas oo ugu xog waramay xaaladaha guud ee dalka marka hore, marka labaadna uu si gaara uga waramay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee soo bilaabmay 2011-kii oo tadawur cusub qaatay iyo waxyaabaha kusoo kordhay. Waxauu madaxweynuhu ka warramay in berri oo Axada wafdi uu isagu hogaaminayo oo lix xubnoodii ay u bixi doonaan dalka Jabuuti aynu walaalaha nahay, kana qayb geli doonaan shir ay isugu iman doonaan Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo wafdi ka socda iyo xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo uu qabtay dowladda Maraykanku ay qabatay, ayna gogosha dhigtay dowladda Jabuuti. Waxa uu noo sheegay madaxweynuhu in haddeerto ama wakhtigan aynu joogno ajende gaar ah oo faahfaahsan oo uu bixinayo ama uu hayaa aanay jirin, keliya loogu yeedhay inay ka qayb galaan shirkaas. Wixii tala ahayd ee markaa uu bidayey xisbiyada qaranka waa uu weydiiyey, waxaana uu sheegay in uu jecel yahay shirkaas wixii ka soo baxa inuu axsaabta qaranka iyo ummadda Somaliland labadaba ku soo celiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa si cad u sheegay inka xisbi ahaan in ay soo dhoweynayaan in wadahadal uu dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya.
Marka haddaba xisbiga aragtidiisa iyo fikirka uu arrintaa ka qabaa waxa ay tahay guud ahaan inuu ogol yahay oo aqbalay, siduu horeba u aqbalay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inay socdaan. Waxaanuna iyadana sidaasi la eg taageersannahay in mandate-ka iyo awoodaha sharci ee xukuumadda ay usiisay usiiyeen sharciga dalku u siiyey inay hogaamiso wadahadalladu. Haddii ay u baahato, ama ha noqoto axsaab qaran ama ha noqoto golayaal qaranna, ciddii ay u baahatana ayadu xaq u leedahay ciddii ay talada dalka uga maarmi weydo ama ka qaybgalka shirarka ay uga maarmi weydo inay iyadu u yeedho, oo annagu aanan ku haysan xisbi ahaan taladaa iyo hogaamintii ay xaqa u lahayd. Waxaanu xisbi ahaan ku baaqaynaa xukuumaddu iyada oo ku dhaqmaysa, ilaalinaysana xuduudaha sharci ee dastuurku siiyey, inay ka qayb gasho shirkaas. Wax kasta oo ka soo baxaya shirkaasina ay u raacdo habraaca dastuurka iyo shuruucda dalku iyo awoodaha ay siinayaan xukuumadda. Wixii ka baxsan arrintaa iyada ah, xisbi ahaan xukuumadda kumana taageersanin, kulamana soconno. Waxaanuna sugaynaa, ka hor dhici mayno, wakhtiga ay soo baxaan ayaanu sugaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo arrintaa iyada ah.
Hadalka ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kusoo beegmaya xilli gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu ganafka ku dhuftay in wax wada hadal ah lala yeesho Soomaaliya xilligani. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.